Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood si toosa uga daawanaysaan telefishinka MMTV. Halkan waa stuudiga dhexe ee telefishinka, waxaana idinka imanaysaa falanqeyn ku saabsan xeerka uu madaxweynaha Somaliland saxeexay ee arrimaha doorashooyinka. Saleebaan Ibraahim Xaashi oo MMTV ka tirsan, islamarkaasina aalaaba ee falanqeeyo mawduucyada kala duwan ee markaasi taagan, ayaa qodobka falanqeynta ee telefishinka MMTV gala qayb qaadanaya. Saleebaan, soo dhow ugu horey.
Aad iyo aad u maasta Luqmaan Maxamed Faarax.
Daawadayaal, maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saxay xeerka doorashooyinka oo muddo la sugayey lagana warsugayey madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixiisa waxa yimid kadib markii ay qodobo uu u gudbiyey maxkamadda sare ay tafsiir sharciyo ku samaysay. Golayaasha baarlamaanka Somaliland ayuu xeerkani hore uu u dhaafay, islamarkaasina ansixiyey una gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynuhu maxkamadda ayuu u gudbiyey, kadib madaxweynaha markii dib loogu celiyey maanta ayaa uu saxeexay, iyagoo ay berber taagnaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada. Saleebaan Ibraahim Xaashi, maxay ka dhigan tahay saxiixa madaxweynaha maanta ee xeerka doorashooyinka?
Luqmaan, aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, madaxweynaha Somaliland maanta waxa uu qalanka ku duugay dhaqangelinta wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka iyo weliba xeerka dhinaca doorashooyinka ee Somaliland. Qalinku duugista iyo saxeexa iyo dhaqangelinta xeerkani waxa uu u muuqdaa mid soo afjaraya khilaaf ilaa muddo 2 sano iyo 4 bilood Somaliland ka taagnaa oo salka ku hayay dhinaca doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Marka qalinku duugistani waxay soo afjaraysaa khilaafkaasi muddada soo jiitamayey ee saameeyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee Somaliland, hadday noqoto xisbiyada, ururada, golayaasha qaranka ee dhinaca sharci dejinta. Marka laysu wada geeyo, waxay muuqata in qalinkan uu maanta madaxweynuhu ku saxeexay in ay tahay soo afjarista khilaaf muddo ka taagnaa doorashooyinka Somaliland oo mar baheer soo mareeyey, mar soo mareeyey dhinaca maxay ahayday doorashada madaxtooyada, doorashada ururada ayaa soo kala hore ayaa soo horeynaya, marmarayey qaabka doorashada loo gelayo, iyadoo oo xeerarkanna muddo golahayaasha dhinaca sharci dejinta gudahooda xataa uu khilaaf ka abuuray sidii guurtidii wakiilada. Marka markaan soo ururino, arrintan waxay ka dhigan tahay in ay Somaliland qaaday jidka dhinaca doorashooyinka ee sanadkan 2024-ka inay ka dhacaan doorashadii madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Marka tani waxay ay faalo weyn u tahay oo muujinaysaa in doorashooyinkii Somaliland dhinacooda loo jahaystay oo doorasho la filaya, haddii aanay caqabado kala iman, in sanadka 2024-ka inay doorasho ku dhacaan.
Saleebaan, haddii madaxweynuhu maanta saxiixay, maxaa xigi doona?
Luqmaan, waxaa xigi doonaa imika, maadaama oo in muddo ah loo xanibnaa xeerarka ay ku shaqaynayaan komishinka doorashooyinka oo ah iyadu hay'adda awoodda u leh qabashada, maamulka, farsamada iyo weliba cayimidda dhinaca doorashooyinka Somaliland. Waxa ay u xanibnaayeen muddadaasi khilaafka siyaasiga ay taagnaa xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen ee ay doorashooyinkaasi ku qaban lahaayeen. Marka maadaama oo maanta madaxweynuhu saxeexay, iminka arrintu waxay u wareegeysaa dhinaca komishinka doorashooyinka Somaliland oo iyagu leh mas'uuliyaddaasi maamulka dhinaca doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka waxaa hor yaalla oo imika laga sugayaa dhowr qodob. Qodob koowaad waxaa laga sugayaa, kow, in ay dejiyaan oo ay soo saaraan jadwalka iyo magaranaysaayey jadwalka iyo roadmapka ama tubta khariiradda ay ku shaqaynayaan muddadaasi doorashada Somaliland ee la qabanayo ama la gaadhayo. Khariiradaas waxaa lagu caddayn doonaa waktiga doorashadu dhacayso, waktiga kambeynka la samaynayo, waktiga tallaabo kasta waxyaabaha ay qabanayaan, dhaqaalihii magaranaysaayey la doonayay doorashooyinka lagu qabto, qaabkay u raadinayaan, waxyaabahaas o dhan baa laga doonaya. Qodobka labaada kalena waxa weeye in ay soo saaraan liiskii kama dambaysta ahaa ee codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Waxay shaacin doonaan dadka ka qaybgeli doona ee iyagu xaq u yeelan doona in ay codeeyaan. Marka diiwaangelintii la qabtay ee doorashooyinka Somaliland ayaa liisaskoodii lagu dhawaaqi doonaa, iyadoo oo marka dambe ee doorashadu dhawaatana goob kasta cidda magaranaysa ka codayn doonta liisaskooda lagu dhejin doono. Komishinka qodob kale u yaalla waxa weeye ugu muhiimsani in ay raadiyaan dhaqaalihii iyo bajetkii doorashada lagu qabanayay oo qaybna la filayo inay beesha caalamku bixiso, qaybna xukuumaddu ay bixin doonto. Marka dhowrka qodob ay
Marka labada doorashooyine gole ururada iyo madaxtooyada ayaa lacagtaas lagu qabanaya.
Lagu qabanaya. Marka sida sharcigu dhigayo, 120 maalmood ka hor waktiga doorashadu qorshuhu yahay inay qabsoonto ayay ku dhawaaqi doonaan ama soo saari doonaan maalinta ay doorashadu dhacayso.
Ma garanaysaa, ayay maalinta iyo taariikhdaba markaas si rasmi ah u shaacin doonaan. Waa marka sida xeerkoodu dhigayo 120 maalmood ka hor waqtiga doorashadu dhacayso ee November ka horeysa ayay shaacin doonaan maalin doorashadu dhacayso. Marka dhowrkaa qodob ayaa komishinka hor yaalla dhinaca imika xeerarkii, maadaama uu madaxweyne maanta dhaqan geliyey, xeerarkaas ay ku shaqayn doonaan komishinkuna.
Salmaanow, doorashada goorma la filayaa in commissionku muddeeyo 120-ka cisho marka laga imaado sharciga? Goormay u muuqataa inay muddeyn karaan markaad indho ku eegto falanqeymeed?
Luqmaanow, sida aan ku sheegay, xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayaa in doorasho kasta la cayimi karo oo awoodda cayimaadda wakhtiga ay leeyihiin komishinka doorashooyinka Somaliland. 120 maalmood ka hor November ayay cayimayaan wakhtiga doorasho dhacayso. Kabacdi madaxweynaha ayay u gudbinayaan markay cayimaan, madaxweynuhuna maalintaasi digreeto ayuu ku saari doonaa. Marka waxaa dhici karta in bisha November ee 2024-ka maalin ka mid ah, weliba dabayaaqadeeda u dhowdahay, in ay magaranaysaay iclaamiyaan oo yidhahdaan maalintaasaan doorashada qabanayna, markay farsamo ahaan iyo magaranaysaayey dhinaca budgetka iyo dhaqaalo dhan ay diyaariyaan.
Maxaa laga filan karaa xisbiyada iyo ururada?
Luqmaanow, arrintan waa arrin aad u soo taagneyd oo muddo soo jiitamaysay oo khilaaf weyn oo waddanka ragaadiyey magaranaysaay sababtay. Marka waxay u badan tahay in xisbiyada Somaliland ay arrintan soo dhoweeyaan, inkastoo ururada qaarkood ay cabashooyin ay qabaan ay jiraan oo magaranaysaay, laakiin ugu dambeyntii maadaama oo maxkamadda sare ay soo saartay laba qaraar oo ah maxkamadda sare qaraarka hadday soo saarto waa meesha ugu dambeysa ee laga sugayo inay iyadu go'aan ka soo gaadho. Marka haddii maxkamaddii sare go'aamo soo saartay, waxaa la filayaa in aanay jiri doonin meel dambe oo arrintan looga cawdo ama magaranaysaayey cabashada dambe ka keenta. Marka xisbiyada qaarkood waxaa la filayaa inay saacada soo socda ka hadlaan arrintan oo ay soo dhaweeyaan, iyo ururada laftoodaba qaarkood.
Waay, shacabka Somaliland arrintan maxay uga dhigan tahay in la saxeexo xeerkii doorashooyinka?
Arrintan waxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland ilaa 2 sano iyo 4 bilood, 2 sano iyo 5 bilood ayay khilaaf siyaasi ah oo gudahooda aada u kala qaybiyey, siyaasad ahaan kala qaybiyey, waxaan ku cunfi abuuray, dhibaatooyin badan oo qaarkood khasaare sababeen abuuray, mudaharaadyo ayay magaranaysaayey abuureen. Waxaas oo dhami waxa sal u ahaa khilaafkan doorashooyinka. Maadaama oo maanta la saxeexay, shacabka Somaliland waxay uga dhigan tahay in yadadiiladii iyo doorashadii magaranaysa jidkeedii la qaaday inay ku abuureyso kalsooni badan, isla markaasina ay abuurmayso in dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ay saamaysay arrintan maxay ahayday khilaafaadku inay dib u abuurmaan. Dad badan oo ka niyad jabsanaa magaranaysaayey xaaladan khilaafka ahi inay dib howlahoodii magaranaysaayey ganacsigii iyo businesskii uu aad magaranaysaayey dhaqdhaqaaq cusub u bilaabmo oo u furmo ayay noqon kartaa.
Salmaan Ibraahim Xaashiyow, ugu dambeyn dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinku oo ugu dambeeyay safiirka Ingiriiska oo dhowaan Hargeysa yimid oo lahaa waa in sanadkan doorasho dhacda, bisha sanadkan 2024 waa inay doorasho dhacda, iyagu maxaa laga filan karaa?
Luqmaanow, dalalka adduunka ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku waa dalal aada u badan oo Maraykan, Ingiriis, Denmark, Sweden, dalalka Midowga Yurub oo dhan badankoodu aad ayay arrintan u daneynayeen. Muddo dheerna waxay isku dayeen in khilaafkan Somaliland ka taagnaa xal loo helo. Maadaama oo maanta arrintan lagu guuleysto madaxweynuhu uu saxeexay, dhowr qodob ayaa laga filaya beesha caalamka oo ay ka mid tahay in ay doorkooda farsamo iyo dhaqaale inay ka qayb qaataan qabsoomida doorashooyinka Somaliland oo ay gacan hore uga geysan jireen doorashooyinkii hore. Sidoo kale waxaa la filayaa inay arrintani ay aad u taageeraan oo ay soo dhoweeyaan, maadaama oo ay Somaliland waxyaabaha lagu majeerta ay ka mid tahay dhinaca dimuqraadiyadda iyo nabaddu, inay taana taageeraan inay sii socoto ayay suurtagal ah. Iyo sidoo kale mashaariic badan dhinaca horumarka ah oo arrimahan doorashooyinka hakad u galay inay arrimahana sii daayaan oo ay dib u bilowdaan ayaa suurtagal ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay falanqeeye sare Salebaan Ibraahim Xaashi oo alaaba daawadayaal halkan idinka soo tibiyey telefishinka MMTV qodobada kala duwan ee markaasi la falanqeynayo. Haddana waxaanu falanqeynaynay xeerka doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland uu maanta qalinka ku duugay. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Salebaan Ibraahim Xaashi iyo Khadar iyo dhammaan Cabdiraxmaan, dhammaan bahda MMTV ee nagala qayb qaadatay tabintani si live ay idiin soo gaadho. Waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.